Wax ka ogow taariikh nololeedka aktarka caanka ee Shahid Kapoor iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsoon. Balse intaan muuqaalka u guda gelin, waxaan idinka codsanaya inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share garay si muuqaalka uu meel dheer usii gaaro. Mahadsanadiin asxaabtiina nagu xiran. Haddaba waa kuma aktarka Shahid Kapoor? Aktarka lagu naaneyso Dodo Sasha, magaciisa oo buuxa waa Shahid Kapoor, oo markaasi 42 sano jir cimri ahaan, kaasoo dhashay 25-kii Febraayo 1981-kii, kuna dhashay magaalada New Delhi ee caasimadda Indiya. Aabihiis wuxuu ahaa actor, waxaana la oran jiray Pankaj Kapoor. Sidoo kalena hooyadiis waxay ahayd aktarad, waxaana la oran jiray Neelima Azim. Haddii aan u imaano xaqiiqooyinka caanka ah ee loo diiwaangeliyey oo aadan ka ogeyn daawadow jilaagan Shahid Kapoor. Xaqiiqda koowaad, Shaahid ayaa bilaabay xirfadda jilista aflaamta markii ugu horeysay, waana filimka lagu magacaabo Ishq Vishk, kaasoo kaga yaabsaday dhammaan mucaashiqiinta aflaamta daawada 2003-dii. Xaqiiqda labaad, aktarka Shaahid dhalashadiisu waa Indiyaan, sidoo kalena diintiisu waa Hinduism. Xaqiiqda saddexaad, aktarka Shaahid ayaa taageero weyn u ah aktarada kale ah Shah Rukh Khan, Aamir Khan, Pankaj Kapoor, Tom Cruise, Madhuri, Scarlett Johansson iyo sidoo kale Julia Roberts. Xaqiiqooyinka kale, aktarka Shaahid waa jilaagii ugu horeeyey ee Indiyaan ah kaasoo ku duula diyaaradda American F-16 aircraft. Xaqiiqooyinka kale, Shaahid waa nin aad u qurux badan, hanaan, hibo iyo tayo leh, kana mid ah aktarada ugu guulaha badan fanka ganacsi ahaan aflaamta Hindiya. Shaahid ayaa soo maray noloshiisa marxalado adag kadib markii ay kala hareen amaba ay kala tageen oo isfureen waalidiintiisa Pankaj Kapoor iyo sidoo kale Neelima Azim, markaas uu jiray isaga keliya 3 sano cimri ahaan. Aktarka Shahid Kapoor inta uusan bilaabin xirfadda jilista aflaamta ayaa waxa uu ka soo shaqeeyey oo uu noqday director caawiye, assistant director, taxane TV markaasi Mohandas. Aktarka Shaahid ayaa wax ka soo bartay xirfadda dheesha akademiyada la yidhaahdo Shiamak Davar, isagoona markaasi ugu dambeyn noqday professional dancer, mid ka mid ah jilaayaasha ugu qoobka ciyaarka fiican Bollywoodka. Aktarka Shaahid ayaa wuxuu ahaa mid aad u xiiseeya oo jecel maadada markaasi lagu magacaabo sayniska. Aktarka Shaahid baasaboorkiisa waxaa ugu qoran magaca Shaahid Khatar, sababtoo ah awoowihiis ayaa la yidhaahdaa Rajesh Khattar. Marka awoowihiisa dartiis ayuu u bedelay magaca baasaboorkiisa. Jilaaga Shaahid ayaa guursaday 7-dii Juulaay sanadkii 2015-kii gabadha lagu magacaabo Mira Rajput, wuxuuna ku guursaday markaasi goobta la yidhaahdo The Oberoi Gurgaon. Sidoo kalena lamaanahan ayaa isku dhalay wiil iyo gabadh oo la kala yidhaahdo, wiilka oo lagu magacaabo Zayn Kapoor, kaasoo dhashay sanadkii 2018-kii, iyo gabadha oo lagu magacaabo Misha Kapoor oo dhalatay sanadkii 2016-kii. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, aktarka Shaahid ayaa waxa uu haystaa in ka badan markaasi dhowr iyo 40 milyan oo doolarka Mareykanka. Bal nala wadaag aragtidaada ku aadan aktarka Shahid Kapoor iyo waxyaabihii guud ee markaasi kaaga baxay xaqiiqooyinkiisa. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Wixii aragti ah nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.